Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan ujeedadiisu ahayd dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo amniga guud ee dalka la yeeshay ururada siyaasadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii wadajir loogu diyaargaroobi lahaa doorashooyinka tartanka ururada siyaasadda ay ku soo bixi doonaan saddexda xisbi qaran ee 10-ka sano ee soo socda. Waxaa kaloo laga wada hadlay sidii ay xasilooni ugu qabsoomi lahaayeen doorashooyinku. Waxaase xusud mudan in kulankani aanay ka soo xaadirin labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani uu madaxweynuhu ka dalbaday inay isugu yimaadaan madaxtooyada. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.